Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciidamada Iiraan ayaa lagu wareejiyey boqolaal dayuuradaha droniska ee ismiidaamiya xilli laga cabsi qabo Bariga Dhexe dagaal inuu ka qarxo. Waxaa isi soo taraya wararka sheegaya in 24-ka saaci soo socda ay yihiin saacadaha ugu adag ama ugu xasaasisan ee la filan karo Maraykanku inuu duulaan qaado. Xubno ka tirsan sirdoonka Maraykanka ayaa sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa wadahadallo xasaasiya waxay ku leeyihiin Washington. Iiraanna waxay wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Iyadoo dhiiladan colaadeed ay taagan tahay, Midowda Yurub ayaa qaaday tillaabooyin xaaladda uga sii daraya. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ayay waxay u aqoonsadeen waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo sidoo kalena cunaqabatayn lagu soo rogay xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha. Xamaas waxay ku dhawaaqday in aysan jirin wax qorshe ah oo hubka ay ku dhigayso. Xiisadda Bariga Dhexe haddaynu dib ugu laabanana, Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in uu shaaciyey in shaqaalihiisa uu kala baxayo mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa wararkan isku soo duway. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in boqolaal diyaaradaha droniska loo yaqaano ee cusub in ay lagu soo wareejiyey, sida lagu xusay wakaaladda wararka ee Tasniim, iyadoo xiisadda ay kor u sii kacayso ama cirka isku shareerayso, laga yaabo inuu dagaal dhex maro Iiraan iyo dowladda Maraykanka. Warbixintan ayaa imaaneysa iyada oo digniinta ka imaaneysa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ay soo tarayso oo uu ku hanjabayo in tallaabo military uu qaadayo haddii Iiraan ay diido in ay heshiis ka gasho barnaamijkeeda nuclearka. Arrimahan ayaa waxaa ka hadlay abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Amiir Xatami, oo sheegay in militariga Iiraan ay awoodooda xoojiyeen ayna filayaan khataraha isi soo taraya ee dhanka Maraykanka kasoo wajahan, iyada oo lala jaan qaadayo khataraha Maraykanka kasoo wajahan ayaa ciidamada Iiraan ayuu waxa uu yiri waxa ay wadaan oo dardar gelinayaan in ay dardargeliyaan faa'iidooyinkooda istiraatiijiyadeed ee dagaal degdega ay ku geli lahaayeen, isla markaana ay jawaab burbur weyn geysata ay ku qaadi doonaan cid kasta oo dhulkooda kusoo xadgudubta, sida Xaatami oo hadalka u dhigay. Saraakiisha Iiraan ayaa ku celceliyay digniin haddii Maraykanka uu weerar kusoo qaado waddanka Iiraan in ay dhalin doonto falcelin ay ka mid tahay dagaal lagu qaado ama weerar lagu qaado waddanka Iiraan iyo danaha Maraykanka ee dhammaan gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradahan ugu dambeeya ee droniska ee boqolaalka ah ayaa loo arkaa inay qayb ka yihiin dadaalada dowladda Iiraan ay ku dardargelinayso cabsigelinta iyo awooddeeda muujintiisa, iyada oo gobolka uu ka socdo is-abaabul xoog leh, Iiraanna ay saaran tahay cadaadis caalami ah. Ururka Midowga Yurub madaxa u qaabilsan arrimaha siyaasadda Kaja Kallas ayaa ku dhawaaqay in wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub ay isku afgarteen in ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan lagu daro liiska argagixisada, taasoo dardar gelinaysa colaadda iyo mowqifka ay ururka Midowga Yurub ka qaateen waddanka Iiraan. Bayaankan ayaa lagu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee Iiraan, wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ay mar horeba qaateen tallaabadan ay ku ansixinayaan liiska mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda iyo hay-adda ugu awoodda badan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan ee ah ciidamada ilaalada kacaanka. Go-aankan ayaa waxa uu daba socdaa walwal laga muujinayo oo ururka Midowga Yurub uu ka muujinayo Iiraan in laga yaabo in ay mudaaharadadii ka dhacay ay si xoog leh uga jawaabtay, laguna eedeynayo inay gabadfallo xagga xuquuqda aadanaha siday hadalka u dhigeen inay Iiraan geysatay. In lagu daro liiska argagixisada ayaa waxa ay dhalinaysaa doodo badan oo xagga qaanuunka ah iyo saameyn xagga dhaqaalaha oo ay ka mid tahay in lacagaha la fariisiyo.
Xanibaadna lagu soo rogo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda iyo ciidamada ilaalada kacaanka ah. Tan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisada gobolka iyo aad cirka isugu shareerayso, islamarkaasna cadaadis xoog leh oo ku socda waddanka Iiraan oo lagu haysto siyaasaddiisa arrimaha gudaha iyo dhaqdhaqaaqa ciidamadiisa amniga. Ururka Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in ay ku soo rogeen cunaqabatayn mas-uuliyiin sarsare oo waddanka Iiraan ka mid ah, iyadoo xiisadda ay sidoo kale hawada sare isku shareerayso iyo iyada oo hinjabaadda Maraykanku ee talaba militari ay qaadayaan issoo tarayso. Bayaan ka soo baxay ururka Midowga Yurub ayaa lagu sheegay cunaqabataynta waxa ay ka dhan tahay wasiirka arrimaha gudaha Iskander Momeni iyo xeeralyaha guud ee waddanka Iiraan Maxamed Movahedi iyo Xaakim Iimaan Afshari. Ururka Midowga Yurub ayaa ku eedeynaya saddexdaasi mas-uul oo sarsare ee xukuumadda Iiraan ka tirsan inay si toosa lagu lahaayeen caburinta dadkii sida nabadda, waa hadalka sida loo dhigay, u mudaaraadayay, iyada oo qaaday tillaabooyin lagu soo xirxirayo dad fara badan laguna maxkamadaynayo dadka siyaasadda uga soo horjeeda xukuumadda. Xadgudubyada la geystana waxaa ka mid ah dadka ilaaliya xuquuqda aadanahana laftirkooda la xirxiray. Tillaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maamulka madaxweyne Donald Trump uu tilmaamayo in khiyaarka military uu weli miiska u saaran yahay. Xukuumadda Iiraan dhanka kale ayaa digniin ku bixisay in Iiraan ay si dhaqso ah falcelin jawaab militariya ku samaynayso haddii weerar dhulkeeda lagu soo qaado. Madaxa xukuumadda Ruushka u qaabilsan iskaashiga xagga nuclearka Alexei Likhachev ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay isu diyaarinayso in ay kala baxdo shaqaalaheeda ku sugan xarunta nuclearka lagu tayageliyo ee waddanka Iiraan ee Bashaheer la yidhaahdo haddii loo baahdo. Waxaan farta ku haynaa, buu leeyahay, xaaladaha socda iyo iskaashiga aan la leenahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda difaaca ee waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay in aan qaadno tillaabooyin aan khabiiradeena kula baxayno hadday muhiim noqoto. Likhachev ayaa waxaa soo xigtay wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka. Weerarkii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu ku qaaday barnaamijka nuclearka ama kaabayaasha nuclearka Iiraan bishii Juun 2025 ayaanan qayb ka ahayn meelaha la weeraray Bashaheer, halkaasoo madaxweyne Putin uu sheegay in boqolaal khabiiro Ruusha ay ka shaqaynayaan. Likhachev ayaa digniin ku bixiyey tillaabo kasta oo lagu qaado weerarkaasi inay dhalin doonto masiibo u dhiganta midii ka dhacday xaruntii nuclearka ee Chernobyl 1986dii ee masiibada weyn waddanka Ukraine ka dhalisay. Ururka Xamaas ayaanan marnaba ogolaanin inay hubka iska dhigaan, sida uu sheegaya mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Muuse Abu Marzuuq, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka ay ku adkaysanayaan in ururka Xamaas ay waajib tahay inay hubkooda iska dhiibaan mustaqbalka dhow. Abu Marzuuq ayaa sheegaya: cid wadaxaajood nagala yeelatay weli ma jirto hubkeena, cid aan kala hadalnay oo si toosa nagala hadashana ma jirto, cid annagu marnaba lama hadlin Maraykanka dhinaciisa iyo dhexdhexaadayaasha arrimaha la xiriira hubka. Sidaa daraaddeed ma laga hadli karo hubka iyadoo aan taasi macnaheeda ahayn anagoonan ogeyn hadafka waxaan laga leeyahay. Waxaa kaluu sheegayaa ururka Xamaas in ay ogolaatay hubkeeda inay dhiibto in aynan ahayn wax marnaba dhacay, marna ma laysla soo qaadin wax la xiriira in ururka Xamaas hubkooda dhiibaan iyo khidad walba oo lasoo dejiyo oo lagu burburinayo hubkeena iyo hubkeena in ay meesha ka baxdo, marnaba laysma soo qaadin. Haddii Israa'iil iyo dowladda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ay ku guul daraysteen inay ururka Xamaas xoog hubka uga dhigaan, waa siduu hadalka u dhigaye, labadii sano ay dagaalka lagu qaadayay, sidee ayay hubka uga dhigi karaan ayagoo hadda isticmaalaya wadaxaajood, ayuu isweydiiyey.
Tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee soo kordha.
Intaynu hawada ku jirno, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan Bariga Dhexe. Aynu ku bilowno abaabul baa socda. Wararka qaarkood waxay leeyihiin 48-ka saace soo socda ama 24-ka saace soo socda suurtagal waxaa Maraykanku inuu qaado weerar. Iiraan waynu aragna diyaargarow badan bay wadaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan goor dhaweeto idaacaddii baynu kusoo qaadanay baxday, wuxuu leeyahay Trump dagaal waa bilaabi karaa, laakiin mana xakamayn karo dagaalkaasi, mana soo gebagabayn karo ama dhammayn karo. Maxaa socda? Maxayse khubaradu leedahay arrimahani?
Xasaasiyad xoog leh ayaa jirta. Maraykanka cagajuglayntiisa iyo handadaadiisa hadda waxaad moodaa in ay gaartay heer aanan marnaba laga baaqsan karin. Dadka lafagura arrimaha siyaasadda caalamku waxay leeyihiin waddan haddii mar uu hanjabaadda heerkaasi gaaro, meel uu uga noqdo ma joogto. Haddii kale waxa ay noqonaysaa in uu fashilinayo meeqaamka uu caalamka ku leeyahay iyo adduunka oo arrintan dhegta wada taagaya. Jeffrey Sachs oo ah nin khabiir ah, muddo dheer la shaqaynayay Qaramada Midoobay, professor jaamacad wax ka dhiga, bugaag badan qoray, arrimaha dhaqaalaha mutakhassis ku ah oo arrimaha caalamka ama siyaasad juqraafiyeedka caalamka ku takhasusay, UN-kana wax badan ama Qaramada Midoobay wax badan la taliyo u ahaa, ayaa waxa uu leeyahay qaanuunnimada in Maraykanku uu weerar qaado ayuu isweydiiyey. Waddan sida ku xusan xeerarka iyo axdiga Qaramada Midoobay, waddan waddan kale si furan uguma hanjabi karo, dagaalna kuma qaadi karo. Maraykanka wuxuu ku sameeyey Venezuela oo madaxweynaheeda uu qafaashay ama xoog ku qabsaday marka laga gudbo, waxa uu leeyahay waxay u badan tahay Maraykanka inuu dagaal qaado. Hadda waxa weeye buu leeyahay, goorma ayay dagaalka qaadayaan? Inay dagaal qaadayaan shaki kuma jira ayuu leeyahay. Waxaana muuqata haddii qaanuunka caalamka uunu ku salaysnayn dagaalkaasi ee Maraykanka uu qaado, ma noqon doonto wax sahlan dagaalkaasna. Sida Maraykanku wuxuu rabaa dagaal fudud inuu qaado oo sahlan oo saacado kooban uu khasaaro xoog ku geysto iyo burbur xoog ku geysto, laakiin macluumaadka la hayo oo dhan ayaa waxay sheegayaan Iiraan maaha meel si sahla loo buuran karo. Waxaa intaa dheer khabiirada kale oo ayadana arrimaha ku nuxnuxsanaya oo uu ka mid yahay Scott Ritter ayaa waxa uu leeyahay shaki kuma jiro inuu dagaal dhacayo. Dagaal ka dhacaya qaabku u dhici doonto iyo waxa uu yahay way su-aasha la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale isna ka hadlaya nin arrimaha militariga xoogaal u ah, qaybna ka ahaa dagaalkii Yugoslavia lagu qaaday, Colonel McGregor, oo ah nin ka hadla arrimaha militariga, ayaa waxa uu leeyahay calaamadaha muuqda oo dhan iyo agabka military ee Maraykanku isku duumayo uma muuqdaan kuwa ee nabad u adeegaya. Haddii si kale loo dhigo, Maraykanku inuu dagaal qaadi doono shaki weyn kuma jiro.
Waa gartay, waa yahay. Iiraan jawaabteeda maxay noqon kartaa baa laleeyahay? Inkastoo barnaamijka falanqaynta caawa aad aan u faahfaahin doono arrintan, laakiin jawaabta caynkaasi Iiraan ay bixin kartaa maxaa ugu weyn baa laleeyahay?
Dhowr nin ayaa isha lagu hayaa marka ay timaado jawaabta waddanka Iiraan. Iiraan marka ugu horeysa, Maraykanka wax allaale iyo wuxuu sheego kama hoos qaado. Maraykanku waxay la tahay inuu xukuumadda Iiraan ridi karo, waddan shacabkiisu 90 milyan yahay, in uu xukuumadda ridi karo, dowladda mas-uuliyiinteeda ugu sarsareeya, military ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, xataa hogaamiyaha ruuxiga ayay waxay rabaan inay ka takhalusaan waddanka si ay food uga dhacdo, sida ay khabiiro badan ku warramayaan. Laakiin xaqiiqada meesha taalla ayaa waxay tahay waddanka Iiraan waa waddan aad iyo aad u ballaaran. Dagaal haddii uu dhaco oo tallaabo military uu Maraykanku qaado oo dhib hadduu dhaco, waxaa la yidhi dhabaqo meel beesha. Dagaal hadduu dhaco uu Maraykanku siduu wax u rabo u dhici waayaan, waxa ay Iiraan yeeli doonto Maraykankana ma oga, annagana ma ogaan karno. Laakiin khabirada Maraykanka ah ee arrimahan la socda digniin ayay ka bixiyeen. Dhinaca Iiraan khabiiradeeda waxay leeyihiin Iiraan derbiga ayay soo taabatay, 47 sano ayay ciil cunaysay. Markan mar ay ka awood badan tahay taariikhda waddanka Iiraan ma soo marin. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Juun 2025-kii lagu qaaday.
oo dhaawaca weyn loo geystay oo mas-uuliyiintii sarsare ciidamada laga laayay, waa ka samata baxday. Haddana waxaad moodaa in ay muujiso in Maraykanka oo ka soo duulaya dhul aad u fog in uu barto, waa sida hadalka loo dhigay, darsi uun weligiis halmaami karaynin. Iiraan gacanta soo weerarta waddankeenna waan goynaynaa, waa ereyada laga soo xigtay hogaamiyaha ruuxiga. Mas-uuliyiinta kale aadka u hadlaya waxaa ka mid ah abaanduulaha, waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada. Sidoo kale ninka hadalkiisa uu waranka oo kale reer galbeedka u gelayo waa afhayeenka baarlamaanka oo u sheegay dagaal waa la bilaabi karaa, laakiin dagaalka haddii la bilaabo waxay u baahan tahay maareyn iyo cidda soo afjari doonta. Iiraan si cad ayay u sheegtay dagaal diyaar umaaha, laakiin Maraykanka inay yaraysto xeerarka caalamiga ina jebiso kuna fakato waa habeenkii xalay oo tegey, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Nin qabiir ah oo reer Israa'iil ah ayaa isna hadlay oo wuxuuba leeyahayba Iiraan awooddeedii maba isticmaalinba dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun. Bal ninkaasi waxa uu sheegay, Maxamed, inoo faahfaahi.
Ninkan khabiirka ah oo cilmi baaraha ah oo Israa'iiliga ah oo ku takhasusay arrimaha Iiraan iyo Iiraan ururada kale ee gacansaarka la leh, waxaa la yidhahdaa Dani Citrinowicz. Waxa uu sheegayaa, wuxuu ka tirsan yahay Maxadka Amniga Qaranka, INSS magaciisa loo soo gaabiyo, wuxuuna digniin ka bixinayaa Iiraan ayaa laga yaabaa, buu leeyahay, awooddeeda inaynan hadda ka hor weligeed isticmaalin haddii weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Sida lagu qoray wargeyska Maarif la yiraahdo, Iiraan ma rabto dagaal, waa sida khabiirkan hadalka u dhigayo, laakiin haddii lagu kallifo inay dagaal gasho ma aqbali doonto Madaxweyne Trump waxyaabaha uu u yeerinayo waddanka Iiraan. Wuxuuna khabiirkani leeyahay weerar kasta oo dhulkeeda lagu qaado, sida Iiraan ay hadalka u dhigayso, waxaa lagu jawaabi doonaa weerar toosa oo lagu qaado Israa'iil iyo weerar ballaaran oo furan oo aanan waxba la isula harayn. Wuxuuna khabiirkani hoosta ka xariiqayaa bayaanada ka soo baxaya Cali Shamkhani oo ah la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ah ee waddanka Iiraan. Hadalladiisa lama yareysan karo. Ninkan waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu waaweyn ee go'aanka qaata, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ay Israa'iil sigtay weerarkii khaarijinta ah ee bishii Juun ee dagaalkii 12-ka maalmood ah ay qaaday. Waxaana leeyahay ninkani waxa uu sheegayo maaha inuu afkaartiisa ka hadlayo. Haddaba muxuu sheegaya? Khabiirkan ayaa soo xiganaya, waxa uu leeyahay, buu leeyahay, suuragalnimada ah haddii dowladda Maraykanku ay Iiraan weerar ku qaado waxay horseedaysaa dagaal ka dhana waddanka Israa'iil in Iiraan ay qaado. Wuxuuna leeyahay xataa haddii Maraykanku uu dagaal yar oo fudud iyo tallaabo yar oo fudud qaado, Iiraan waxay u aragtaa dagaalkaasi inuu yahay isku day uu Maraykanku rabay inuu xukuumadda Iiraan ku rido. Sidaa daraaddeedna waxaan kaashan doonaa, buu leeyahay, ama isticmaali doonaa awoodaha aan leenaho dhan oo aanan horey u isticmaalin dagaalkii 12-ka maalmoodaha, oo ay dabcan ku jirto inaan bartilmaameysano Israa'iil. Israa'iil dhankeeda marka la fiiriyo waa inay ku xisaabtamtaa, buu leeyahay ninkan khabiirka Israa'iiliga, haddii Maraykanku uu weerar qaado way u badan tahay, buu leeyahay, in dagaalkaasi ay Israa'iil qayb ka noqonayso. Waxa uu leeyahay khabiirkani Iiraaniyiintu waxa ay ku xisaabtamayaan waxa weeye awoodda ay u leeyihiin Maraykanka dagaal kasta uu qaado inay u adkaystaan, laakiin jawaabtooda ayaa waxay tahay, buu leeyahay, in ay huban tahay in ay noqon doonto mid xanuun badan. Wuxuuna sharaxaad ku bixiyey khabiirkani, waxaan aaminsannahay, buu leeyahay, dagaalka haddii uu sii dheeraado in Iiraan ay geysan karto khasaare aad u xoog badan oo ku qasbaya Maraykanka inuu dagaalka joojiyo. Marka la fiiriyo Madaxweyne Trump in uunan rabin dagaal dheeraada.
Waa gartay, waa yahay. Dhankaas deen waxaad ka baxno, hadalkan ka soo yeeray Xamaas maxaa lagu fasiri karaa?
Hore ayaan Daawadayaasha HBN dhowr goor ugu sheegnay wararka soo baxaya ee Maraykanka uu wax abaabulayo ee Sharmashiikh shirki ahaa in marnaba aanan laga qaybgelin ururka Xamaas, hubkeedana laga hadlin. Maraykanka 20kii qodob uu soo jeediyey Sharmasheekh lagu saxeexay ee xabajoojinta ay ugu horreysay, Israa'iil uma aynan hoggaansamin, inkastoo hadda ay socoto in la furayo marinka Rafax. Laakiin Xamaas warkan ay hadda sii daysay waa war caddaynaya wax badan oo warar badan oo hore ay reer galbeedku u sheegeen, Maraykanku u sheegay, Israa'iil u sheegtay, mid waxaas oo dhan isku fuuqsanaya. Xamaas waxay si cad u sheegtay inaynan marna cidna kala xaajoon inay hubka iska dhigayso, in aanan marnaba la soo qaadin Maraykan, dhexdhexaadayaasha aanan la soo qaadin, Israa'iilna warkeeda daah. Waxaana muuqata bay leedahay dagaal wixii lagu waayey. Waa markii ugu horreysay Xamaas ay si buuxda u sheegtay cid allaaliya ciddii dagaalkii labada sano ku socday qaybta ka ahaa, Israa'iil, Maraykanka iyo wadamada Yurub, wixii ay xoog ku waayeen ama dagaal ku waayeen labadii sannadood ma ku heli karaan miis wada hadal oo siyaasadeed? Jawaabta qof walbaa og, waa maya. Waxaana muuqata ururka Xamaas in mowqifka ay qaataan uu yahay mowqifka ayaga un laga soo xigan karo. Adduunyadii way isbedeshay ilaa iyo Oktoobar, ilaa iyo xilligaasaan kula hadlayo, wararka la xiriira hubka dhigista Israa'iil iyo Maraykanka ayaa laga soo waaridayay. Hadda laakiin waxaa yimid mowqifkii dhabta ahaa ciddii ay ka go'aysay go'aankan hore wadaxaajoodyada in maamul Falastiiniyiintu leeyihiin in la dhiso. Xamaas waa sheegtay inay waxba ka qabin, sidoo kale inaynan waxba ka qabin dhexdhexaadayaasha in ay keenaan ciidamo xuduudka ilaaliya. Hase ahaatee arrintan xasaasiga ee hubka dhigista waxay ku xiriirsan tahay qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxna ayadana meesha ka maqnayn oo la leeyahay una badan tahay in golaha nabadda ee madaxweynaha Maraykanka uu abaabulayo 30 wadan ku dhowaad ayaa diiday inay lacagta bixiyaan. Mashruucaas ayaa khabiiro fara badan oo Maraykan waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu noqon doono mid taariikhda booggeeda gala oo laga socdo. Isha ayaa lagu haynayaa dagaalka Iiraan hadduu bilowdo iyo Maraykanka, waxay u badan tahay Xamaas dhankeeda iyo Israa'iilna in colaad ay kasoo cusboonaato, maadaama Israa'iil ay ku hanjabaysay. Askarigii ugu dambeeyey waa loo soo celiyey, laakiin weli waxay ku hanjabaysaa oo marmarsay ka dhiganaysaa Xamaas ayaa hubka ka dhigayaa, haddii nabad looga dhigi waayo xoog ayaa looga dhigayaa. Madaxweynaha Maraykanka ra'yigaas oo la qabaa. Dadka la socda arrimahani waxay tilmaamayaan in dagaal kale laga yaabo in uu gobolka ka bilowdo haddii dagaalka ka weyn uu bilowdo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.